Waqti dheer bay culimmadu soo waday, 4 saac, 5 saac inay ka muuqato culimmadii oo fadhida. Waxaa weeye hadalkii uu gaadhi waayo, cabsi laga qabo dadku inay caajisaan lafteeda waxay tahay arrin aada u xun oo qayb ka ah xumaatada. 42 ama 40 arday ayaa meesha fadhida, culimmadii waxu sheegi lahayd oon hadlin baa ardaydii lasoo kaxeeyey oo la yidhi waxu sheega. Ardaydii halkan ka hadlaysay waxaa loo soo kaxeeyey inaa idinka waxaa la jilayaa, waxaa laga hadlayaa waa ardayda meesha joogta, la rabaa in wax la tuso. Waxaa weeye marka runtii arrimaha noocaas ha laga waantoomo. Markii ay jirto xaflad noocana yaan la degdegin, qof walba maxalkiisa ha la dejiyo. Waxa weeyaan waxaa lala qabta ummaddii wax soo saartay. Wax runtii aad baan uga xumahay isagoo dad badani fadhiyo oo munaasaba wax sheegi lahaa inay cabsi muuqato, dadkaas inay degdegayaan. Intaa kadib anigu eray yar yar baan kusoo koobayaa. Ereyga koowaad, taariikhda markaska la yidhaha Zayd binu Thaabit, maraatibtuu soo maray, ardadan waa la weydiin doonaa dhowaan. Caalamka ayay ka kala tegayaan, culimay noqonayaan, meesha ka soo baxeen iyo sida xaaladeedu ahayd wax laga weydiin doonaa. Inay wax ka ogyihin waa muhim. Markaska markii ugu horreysay la bilaabay waxay ahayd 1412-kii hijriga, 1412 hijriya gebagabadeedii ayay ahayd. Bacdalcishe wakti ah ayaa garoonkan la qabtay, isagoo maalintii ay suurtagal noqon weyday in la qabto la oodo. Raggii joogay markaa iyada shaqada qabanaya waxaan Cabdiqaadir Shaala hadda iga muuqda. Raggii kale wax dhintay ma ogi, laakiin waa nabad qabaan, caalamkay kala jiraan. Maraaxisha waxaa lagu bilaabay laba fasal iyo masaajid halkan laga dhisay. Masaajidka Sheekh Mucaawiya, Allah u naxariisto, iyo Sheekh Maxamed Cismaan oo Gaarta ka yimid, Sheekh Cismaan Maxamuud ayaa 20,000 noo keenay. Halkaasaan ku samaynay laba qol, halkaan ka dhisnay. Marka Mucaad binu Jabal meesha dhistiisa laga soo fujiyo, isna Mucaad loo bixiyey baa waxay ku yaallay station dhabarkiisa. Muddo yar kadib oo isla sanadkii dambe, toddobada maxaan ku 7, 8 biloodba muasasadii baa timid, meeshaad aragteen bay gaadhay. Markaasna waxaa joogay 2000 oo ilmood, macallimiin fara badan, shaqaale kala duwan. Wax badan bay soo saareen, ikhlaas badanna way wateen. Waa la xastay, waa laga caydhiyey. Waa marxaladii labaad. Marxaladii saddexaad, markii la kala cararay ayaa macallimiintu isu yimid, waa la wada hadlay. Waxaa maxaan samaynaa? Waxaa lay dacwadan halkan maraysa inaa ka tagin, fusuul baynu haysanaa, sabuuradaynu haynaa, masaajidaynu haysanaa, biyaynu haysanaa, raashin baynu haysanaa, aynu wadno. Raggii laba u qaybsamay. Rag waxay yidhaha ma annagu lacag la'aan kuma geli karno. Adduunkay kala galeen, tarnay ku soo hadheen. Waqti dheer baa la waday, waqti dheer baa la waday. Raggii ka tagay inta badan aad ugama raysanin, qaar badan oo ka mid ihi aad bay u calacaleen. Ragna alxamdulillah waxoogaa dee adduunye ah, laakiin waxaa diin badan faa'iidaysta waa yaryahay. Marxaladaas marka way socon weyday, muqararkii iyo nidaamkii waxba siba u adkaaday. Fadhi labaad afraad baa la isugu yimid. War maxaan samaynaa? Culimadii waa isu timid. Meesha Madheer macayd ka jiraan fiirinay, Gaarisaan soo fiirinay, macayd ka jira waxaan soo qaadnay wix baalkii la odhan jiray manhajkii ayaan soo ururinay. Culimada kibaar oo mukhaymiin baan isugu yeedhnay, waalidkii baan isugu yeedhnay. Sheekh Ibraahim Dheere qayb uu ka ahaa marka, iyagoo waxaa waye ardadiisii arday wax ku baabay oo qaarkood ka mid ah saan rajaynayo. Waanu arrintan waa laga hadlay. Waxaa la gartay macad in laga dhigo oo culumta sharciga iyo mawaadda kale ee maadiga aba lagu dhigo iyo culumta diinka oo dhan baan ujeedaa. Alxamdu lilah, fawjkii koowaade ka soo baxay waa kan, waa fawj mubaaraga oo warbixintiisa caalamka o dhan laga hayo oo culimo ah. Ma hadda Ilahay baanu celinaynaa. Uma Culimadii isu istaagtay runtii. Sheekh Mustafa, Allah barakeeyo, wuu isu istaagay. Culimada dhabarkayga fadhida, kuwa dhacaydaga fadhiyaan way isu istaageen. Meelle waa idaaro. Casarkiina aad aroortiina haddaad taho, casarkiina aad soo noqoto, shaqadu waa soconaysaa. Ardadu way badnayd. Taariikhda horta waa taariikhda markaska Zayd binu Thaabit. Waa nooca raggaan u sheegayaana, waa rag inay hor fadhiyaan. Sidaa u ogaada maraaxisha inuu jirtay, marxalo walbana dad uma ka soo baxay. Markii meesha la keenay, sidaad ogtihiin, waxaa jira macallimiin badan baa magaalada jooga. Macallimiin waa kun wax soo saaray. Macallinna waxaa la yidhahdaa macallin Kubed, macallin waxaa la yidhahdaa macallin Shaleemo, macallinna waxaa la yidhahdaa macallin Mobel, macallin waxaa la yidhahdaa macallin Cali Garoob. Intaasoo macallina iyo kuwo kaloo hadda aan afka marin karin baa jira. Raggii macallimiintoodii qaatay ee rasmiga ah waa raggan, wixii kalena daadkaa qaaday. Adduunkanu sawir wuxuu leeyahay qiyaamaha ah oo kale. Markii la yidhaha cid diintu nooga sheekaynayso, dadku markii intay shaqada adduunka soo qabtaan, Alla subxaanahu ay hor tagaan, mutafaawid bay noqonayaan acmaashoodii iyo diintoodii iyo caqiidadoodii. Sidaasaa loogu kala sarreeyaa. Rag baan waxba haynin, rag baa duurka galay, rag baa cararay. Mustawaha meesha raggii ka tegay sanadkii hore ee guure ee Muqdisho tegay, jaamacada hore bay ka fadhiisteen. Intaa markii shaqada la waday mar ramaanaa fadhiisanin haddaanu ahayn odayaashii dacwada. Taqriiban 20 iyo dhowr shir waa ka gallay. Raggan mustaqbalkooda xaggeen ku kaxaynaa? Waalidkaa qaar baa ogaa, laakiin inta badan ma ogeyn. Maxaanu saa u leenahay? In ay berri beddelaan. Waxa weeyaan culimaa ulghad wey, waa culimadii berri ummaddan anfici lahayd, ee carruurtana wax bari lahayd, ee carruurta wax sii bari lahayd, ee ummaddan anfici lahayd wey. Waxa keliya taynu inta badan xogga saarayna waxaa weeye jaamacad inaan ka dhaadhicino, inaan shahaado u helo. Alxamdu lilah, waxaa weeyaan cid waliba waxaa ugu dambeeyey fadhi aan la galmo ummaan kula galay usbuucii hore Jaamacatul Umma Nairobi. Waxaan la galay Raaf, waxaan la galay Mustaqbal. Mustaqbal maalinka ugu dambeysay waxay idhaahdeen shahaadadan hala siiyo, sababtoo shahaada annagu haddaan bixinayn, ardadii ka tagta Xaga Dheer toos bay ugu galaan jaamacad kasta. Waa mid barakaysan, shahaado barakaysan weeye. Shahaadooyinka qaar ka mida waxaa ka sarreeya shahaadooyinka lagu qaato xeryaha iyo Dhadhaab. Limaada? Waxaa la ogyahay mid walba kashfi bay wadataa. Caalamkuna wuxuu wax ku qiimeeyaa kashfiga waxa ku qoran ee qofka la soo baray, waana la weydiin. Haddaad sagaal maada kugu qoran tahay oo markii dib loo raaco aan waxaa weeyaan wax rag badan laga yaabo inay kuwo kale ka doorbidi lahaayeen, waxaa laga yaabaa si kale in, maxaan ku idhahdaa, uu fikiro qofkaa markaa kaa qaadayaa ee ku fadhiyaad muqaabalaynayso. Waxaa idin diyaara maanta way ballansanaayeen Mustaqbal. Xalay baan madiirkeedii la hadalay. Waxaa u jooga wafdi baa u joogtay, taasay ku mashquulsanaayeen. Amar bay, laakiin waxay yidhaahdeen shahaada hala siiya raggaas, waxaa weeye adduunka u baahan, annagaa nagu soo sima. Sababtoo Gaarisa jaamacada laga furay badan, mid baa hadda laga furay, kuwa kala la furayaa, tanaa furan. Qof waliba marka wuxuu helayaa jaamacaddiisii, waxaa weeye meeshu doonu qaadan karayaa. Haddee rag waxaa weeyaan waxaad arkaysan xifdisannahay dad jaamacadaha u baahan, jaamacada waxay ugu tartamayaan raggan aqoontooda. Markay arkaan waa la kala xadaya, waa la kala sasaban qadiyadda marka.